Dibadbaxan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka degmada Balanbale oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa maanta lagu qabtay goob cayiman oo ku taalla degmadaasi Balanballe. Dibadbaxan oo ulajeedadiisu ahayd xuska mawliidka nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, oo waayahanba lagu qabanayay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, isla marhaantaasina bulshadu ay aad ugu heelanaayeen in dhowaalahanba, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay khudbado, siirooyin iyo taariikho fara badan oo looga sheekaynayo nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, isaga iyo asxaabtiisu halganka ay u soo mareen iyo weliba taariikhdii intii ay socotay faafinta diinta Islaamku. Wacdi, siiro dheer oo fara badan, taariikho iyo weliba ka sheekaynta nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa mid ka mid a mashaaikhdii banaanbaxani soo qabanqaabisay waxa uu goobtii maanta kusoo bandhigay khudbad dheer oo taabanaysa ulajeedada maanta banaanbaxani iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Xafladii nabigeenna dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiga jacaylkiisa aan isugu nimid. Marka waxaan isaga sheekaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nabiga dhalashadiisa aan isaga sheekaynaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa awalan inaan isu sheegno nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaa waajib ku ah nabiga inuu abtirkiisa barto.
Mana aha markii ugu horreysay ee xuska mawliidka nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, lagu qabta degmada Balanbale. Waxaa sanad walba sidan oo kale dadweynaha reer Balanballe iyo weliba culamaa udiinka ku dhaqan degmadaasi ay inta badan isku xilsaaraan islamarkaana ka qayb qaataan xuska mawliidka nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, oo si fiican loo soo habeeyey. Dhanka kale, deegaan dhowaan laga aas-aasay duleedka degmada Caabudwaaq, meel 15 kilomitir dhinaca bari kaga beegan, islamarkaana lagu magacaabo deegaanka Dalsan, ayaa iyana lagu qabtay mid la mid a xafladdii ka dhacday degmadaasi Balanballe xuska mawliidka nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo deegaankaasina sidoo kale lagu soo bandhigay xadrooyin, nebi ammaan, ducooyin iyo siirooyin fara badan oo aan ka dhicin midka ka dhacay degmada Balanbale. Waxaana degmadan oo dhowaan dhidabada loo aasay gebi ahaanteedba jirta muddo aan dhammayn 2 bilood, ulajeedada maanta lagu qabtay mawliidkan ay ku salaysan tahay duco loogu talagalay in magaaladaasi ay noqoto magaalo barakaysan, isla marhaantaasina ay noqoto magaalo bilic iyo baaxad leh oo barakaysan. Waxaana halkaas lagu qalay in ka badan dhowr iyo 20 neef oo ari ah oo ay si fiican uga dhargeen dadkii ka soo qayb galay munaasabaddii maanta ka dhacday deegaankaasi Dalsan ee mawliidka ahayd. Qaar ka mida mas-uuliyiintii munaasabadaasi soo qabanqaabisay oo iyagu ka hadlay ulajeedada deegaankaasi Dalsan oo aan ahayn magaalo aad u ballaaran ee dhowaan la aasaasay maanta lagu qabtay mawliidkan iyo weliba xuska nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, waana kuwan.
Aad baan anugu ugu faraxsanahay deegaanka Dalsan ee degmada Caabudwaaq inaan ku anqarinno. Ilmuhu markay dhashaan waa la anqariyaa. Inaan mawlidkii nebiga ku anqarinno, dhismaheeda koowaad ku anqarinno, harkeeda koowaad ku anqarinno, xuskeeda aan isugu nimaadno, ayadana sharaf, annagana sharaf baynu tahay, iyadana deegaan iyo ducay u tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa siday hadda tahay si ka qurxan aan isugu nimaadno, mawlid ka ballaaran midkaan.
Sheekh Ibraahim Garyare oo isagoo ka mid ah mashaa'ikhda deegaanka Dalsan ee hoos yimaada degmada Caabudwaaq ayaa goobtii maantay gebagabadeedii waxaa halkaas uu kuga duceeyey islamarkaana kusoo bandhigay asmaada Ilaahay oo uu ku aqriyay dhammaanba 99-ka isin oo magaca Ilaahay oo ugu ducaynayo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ka saaro dowlad la'aanta, faqriga, gaajada, oonka iyo weliba dhibaatooyinka fara badan ee soo wajahay dalkeena Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, deegaanka Dalsan